Sheekadani waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Ruux dumara ayaa gashay suuli ama musqul. Markii ay xaajadeedii soo dhammaysatay ee ay doontay inay suuliga ka soo baxdo, waxaa jabay gacantii suuliga ama bartii laga furayey oo gebi ahaanba albaabkii waa uu ku xidhmay oo way iska furi kari weyday. Waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay iyo dalal badan oo qaaradda Yurub ku yaalla, waxaa xusid mudan in dadka waaweyni ay iyagu keligood nool yihiin oo qoysaskooda oo dhammi ay ka tagaan. Gabadhanina waxay ahayd ruux dumara oo da'weyn oo aanay cid haba yaraatee faamiligeeda ahi la joogin. Keligeed ayay guriga ku sugnayd, suuligiina waa uu ku xidhmay. Muddo maalmo koobana suuliga kuma ay jirin, balse waxay qaadatay toddobaadyo in ka badan, iyadoo bil ku dhoweyd muddada ay gabadhu suuliga ku dhex yarantay. Si walba way u tuntay oo u riixday oo u garaacday, balse waxaa suurtagal noqon weyday in albaabku uu isfuro, cid kalena ay dibadda uga soo gurmato. Daqiiqadihii baa isguray oo saacada noqday, saacadihii baa maalmo noqday, maalmihii baa toddobaadyo noqday, ilaa ay ku dhowaatay muddo bil ku dhow. Waxaase xusid mudan in waxa keliya ee gabadhani ay quudanaysay ay ahayd biyaha qasabadda ee suuliga ku dhex jira oo uu ahaa dheefta keliya ee ahayd. Balse waxay si isdaba jooga ugu dadaashay inay samayso sanqadh iyadoo tumaysa berihii iyo albaabkii. Mar dambe jaarkeedii baa ku baraarugay oo la hadlay laamaha dabdemiska iyo gurmadka degdega ah. Jaarka ka agdhow ee taleefanka diray ma ay ogeyn in qof dhani meesha ku dhex yaran yahay, balse iyagu waxay kala hadlayeen uun laamaha kala duwan dantooda ah in laga joojiyo dhawaaqan isdaba joogga ah oo ay u qabeen inay tahay dhisme meesha ka socda. Markii meesha ay yimaadeen laamaha gurmadka degdega ah ee debdemisku, waxaabay ugu tageen qof suuliga ku dhex dhacay markii cid u soo gurmata ay weyday oo nafaqa darro ba'ani ay hayso. Cisbitaalka ayaa loola cararay, inkastoo la tilmaamay in mar dambe ay badbaaday ruuxaasi dumara. Sheekadan ayaa ka dhacday gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaa suurtagala in dadka jaarka kula ah ee qaraabadaada ah ama qurba joog ama waddanka joogo dad badan dhibaatooyin ay soo wajahaan adigoo aan haba yaraatee ka warhaynin. Waxaana tan lagu tilmaamay in kala go'a bulshadu ay kala go'day ay sabab u noqotay in dad badan oo bulshada qayb ka ahaa la waayo iyaga oo ku sugan xaalado daran. Islamarkaana dadka waxa ay dib u xasuusisay isku xidhnaanta bulshada iyo in wada jir dadku ay isku kaashadaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.